Renderforest.com.
Kolkaa waa xeelad dagaal Etoobiya ay la ciyaarayso labada reerood ee meesha isku haya, Cafarta iyo Soomaalida, oon inagu Ciise aan ka nahay. Kolkaa waxa weeye dadku
Soomaali oo dhanba way de Etoobiya horta way dhibaatay ku haysaa waniguna ha.
walaalo waa gumaysi. Innagoo dhul Ilaahay barwaaqaana dejiyey oo nicmad fadhina oo dadkeennu ay maaragtay iyagoonan dee nin walba Ilaahay dhulku ka badan yaho, waxa uu beertaba uu maaragtay lacag u noqonayo, isagoo ninba ninka kale aan wax ka doonaynin. Dhulkaa Ilaahay uu Soomaalida iyo dowladda reer Etoobiya weligeedna ay maaragtay dadka ku dhex jirtay, haddana ay ku dhex jirtaayo. Waxa taa aan dhegaystay mar hore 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 ayaan dhegaystay nin mas-uulka ah dowladda Etoobiya oo ka warramaya oo dee Soomaalidii dee Etoobiya la soo shaqaysay, madaxa Mingiste iyo odaygii ka horreeyay Xayli Salaasiyo. Kolkaa markii la jabay buu yidhi dowlad waraaqihii yaalay madaxtooyada waan doondooni doonaa ninkaas, haddii aan helo waan kuu soo diray. Wuxuu yidhi waraaqihii sirtii dowladda oo dhan Adisabaana lagu keenay. Sirtii dowladda wixii ay dee Soomaali maskaxdeeda ay maaragtay ay soo maasheen waa kuwii dee raggii Tigreegu ay isticmaaleen ee hababkii dee Soomaali ay dhulka doonaysay inuu qabsato, nidaamyadii ay lahayd, isballaadhintii ay dhulka Soomaaliye lahayd, waa kuwan dee iyagu nagu baabiinaya maanta. Kolka dowladda Etoobiya waa dowlad cadowa, Soomaalina ma jeclo, Canfartanna ma jeclo. Runta kolka la isku sheego, qofka bila'aadan ee qof idhaahda dulmo ee idhaahda waanu qabanay dad maxaabiista oo la qabtay, miseed u dilaysaa? Maxaad u dili? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuuna siiyey daw qofka maxbuuska loola dhaqmo.
Baraha bulshadu la soo galayaa weliba wuxuu ku leeyahay waan ridiqno baddaan ku darnay.
Dee kolkaa waxa weeye waa run, waad dili kartaa markaa, waad ka itaal roon tahay qofka, meeshaadii buu joogaa, gurigaagii buu joogaa, aqalkaagii buu joogaa, waxaad doontaad ku samayn kartaa. Laakiin waxa weeye imisaad ka dambaynaysaa? Imisaad ka dambayn? Ma cishaad ka dambayn? Ma 50 sanaad ka dambayn? Ma 20 sanaad ka dambayn? Maya, caaqilada aad qaaday ciyaalkaagii maxaad u dhigtay iyo dadkaagii maxaad u dhigtay? Kolka nabaddu waxay ku jirtaa dadka maxaabiistee la qabto ina sidii ma aragtay la isku weydaarsanayay, iyadoo weli iminka caalamiyaa jira. Haddii dee iyagu dadku ay heshiin waayeenba, hay'ado waxaa jira u qaabilsan oo inkastoo hay'adaha aan necbigo iyaga dhexdoodu ay dadka miinooyin ay kala dhex dhigaan, inay dadku heshiiyaan oo dadkani maxaabiistooda ay kolka dagaal laga baxo, war waa kuban kuwiiniina waan inii soo celin, kuwiiniina waa kuban, wax qoran lay noqoto. Haddii la islaynayana dee dagaalku uu jiraya nin walba ninka kale, laakiin gaaditaankan iyo maatidan labada dhinacba la laynaya ma jecle anigu wallahi. Nabadoonnadaasaan ka Ilaahayna dhiig bila aadan uun gallo inaad qabriga kolkaad geshid keligaaba galay, maxaad qof kale dembigiisa aad dhabarka u saaran? Annagii oo zamankan oo dee dadkii saalixiinta ayaa mawdka ka ooyi. Kolka maxaa dad masaakiina oo la qabtay iyo dad maatiya dhiigooga aad dhabarka u saaran oo qabriga ula tegi? Ila qabriga avokaana kuba iyo la glaaseer qabowna male, furaash macaana ma jiro, laydh macaana ma jirte, waa wixii aad dhigata uun. Kolka dadkaagana waxaad u qaadaa, kolkuu qofku geesi iyo raganimo uu leeyahay dadkiisa wuxuu u qaadaa wixii xaqa iyo cadaaladay ku jirto ayuu u qaadaa. Lacag maaha, lacag maaha, waa nabad, cadaalad. Lacagtu wayna iyadoo yar bay Ilaahay ku barakeynaya, iyadoo badanna waa lagugu fidnaynaya. Oo dee adduunka waad ka aragtay dad lacag badan oo fidnaysan iyo dad nolol maalmoodkooga hela oo nolol raaxaa ku nool ayaa jiraynaa. Kolka labadan reerood waa inay iyagu heshiiyaan. Dadka isku diraya ama Jabuuti ha noqoto ama Etoobiya dadkeennaa fadhiya ha noqoto, waa inay u fiirsadaan oo reeraha sida u nabadeyn lahaayeen ay ka shaqeeyaan, si iyaguna dhulkooda ay nabad ay ugu naaloodaan, innaguna aan nabad.
Okay, arrintaasi waa arrintii nabadoonka, waa kaaga mahad celinaynaa. Laakiin haddii aynan dadka aad la hadlaysid u fahmayaan, haddeerna waan kugu ceshay inaad way jabeen oo baraha bulshadayba yayba nabadna siiya leeyihiin, ay magangeli ay raadinayaan ay leeyihiin. So in la isdifaaca maayo oo maaragtay la fikiro oo nabadan iyo waxaanay kolka aad aragtid inay xagga kale ka timaado, ilaa annaku dowlad ma nihin, waa dad shacaba waxan iyo kuwaa ka maca dowlad bay isticmaalayaan, calankii ciidamadii, maxaan ku dhaha, hubkii dowladda, iyagu waa kuwa isticmaalaya dirayskii, wixiiba dee la soo wada galayaan. Annagu waa dad shacaba ee ina Cagjarna aniga kuu sheego Irir Samaale ha difaaca yidhaaheen baa le. Marka Ciise inuu khatar iyo meel halisa joogo, inuu baraarugo, uu isku tago, uu isdifaaco, uu nidaam samaysto, ciidamo iyo samaysto, uu xisbiyadan iyo waxaan lagu seexinaya maaragtay kalaam falashka Ee ogaaskoogii nin ogaasoo oday dhaqameed aho oo inuu dhaqanka iyo siyaasad iyo maaragtay ka shaqeeyo, heshiiska iyo dagaalada sidii loo joojin lahaa iyo nabadeynta iyo inuu ka shaqeeyo loogu talagalay, haddii lagu daray xisbi aad ka tirsan tahay Addis Ababa oo xisbigaa wixii ka soo baxo inaad fulisid baad ku qasban tahay la ydhaah. Marka Ciisuhu ma ogaas xagga ogaaska su-aal weyn baa taallo laftigiisa. Marka war umahay de wixii ay kaga jawaabayaan iyaga u taallaa ya.
Waxa weeye horta arrinta ugaasku, horta ugaasku waa nin dhalinyara, adigana uu kaa yaryahay, ana iga yaryahay Mandelo.
Waa run ha.
Habka dee loo soo doortana raggii kolkaa mataligii ee indhaha uu ahaa dadkeena iyaa soo doortoo laguma qasbin, iyaguna way ku duciyeen oo war waa kan yidhaahdeen ugaaskan inii soo dooray waa yarkan. Haddii dee sidii ay arrin ahayd loo horta uu waaye arki doonaayo, dee maanta halka uu taagan yahay iyo malaha 20 sano ama 30 sano kadib hadduu Ilaahayna gaarsiiyo halka uu taagnaan doono, aniga say la tahay uu waaye arki doonaa, waaye aragnimo way u biiri doontaa.
Waan gartay.
Odayadan dee da-duna iyaguna dee waktigoodii way soo qaadeen, way tegi doonaan. Kuba dee dhalinyaro kolka ama ay isku da' yihiin baa iyaa dee u noqon doona kolkaa waayada, haddii uu dee Ilaahay cimriga u dheereeyo, wax kalena uu dhicin, isbedelo uu dhicin. Kolka ragga ku haraaraysan, odayada ku hareeraysan ee adeerayaasheen, anigu cay isaga ugaaska iyo anigu igama mudno. Kolka waxa weeye inay iyaguna dadkooga indhow yihiin, inay wixii xaqa u qaadaan iyo ka wanaagsan qofku isagoo shaksigiisa ama naftiisa ka hadla. Difaacuna walaalkaygiiyow, haddii lagu soo doonto ood maaragtay nabadii aad ku baaqday lasoo jiido, Ilaahay rag buu kaa dheliyey, raggii uu kaa dheliyey sida aad maaragtay aad u midaynaysidna waa inaad adigu mid noqotid, ila difaacaagiibaa adkaanaye. Laakiin haddii adagiiba aad 150 qof aad u jaban tahay oo ninba ninka kale uun maaragtay ku maqan yahay, gabadhiba gabadha kale uun ay ku maqan tahay, walaalo sideed wax iskaga celin kartaa? Anu su-aasha aan isweydiinay waxa weeye, kolkaad sidaa u eegtid, haddaad adigiiba anigii aad igu kalsoonayn oo walaalkaaya, aniguna aanan ku kalsoonayn walaalahaygii kale, oo ninka kaleba Ilaahay oo kale miiga hor dhintaada uun leeyahay, war waxaan wada qaybsanay.
Ma waxaad leedahay Ciisuu maanta ninba nin ma mateli karo?
Dee kolkaad aragtid nin walba ninkii kale ku maqanahay, ay nin walba wuxuu sheeganayaa danta guud. Mar waa danta guudo reerkaagii baad u hadlaysaa, marna waa dan shaksiyado malaha in yaroo dee jilib yaroo kooban iyo dhowr qof oo kooban baad u hadlaysaa. Kolkay danta guud iyo danta shaksigu ayse soo garab istaagaanna, danta guud baa sarraysa. Oo waxa weeye danta guud hadduu qofku ka shaqayn waayo, dantiisii shaksi ahaaneed way baaba'aysaa, ma jirayso. Taa guud inaan ka wada shaqayno, hadduu difaacaagu adkaanayana waa inaan taa guud ka wada shaqayno. War heerdhe, isku fikir ma noqonayno. Laba calool ka soo wada baxday oo isku daba xigay oo hooyi mar keliya wada qaaday ama saddexay wada qaado oo isku daba xigay, iyaa midna qof islaama yahay, midna qadkaa kale qof gaal uu yahay oo sida u fikirayo ayna isku shaqaahayn. Kolka waa inagoo aanan heshiis ku ahayn fikirkeena, inagoo wuxuun iskugu nimaadno oo waxna aan maaragtay heshiis ku nahay, waxna aan ku nahay heshiis aanan ku ahayn. Maxaa inoodana innaga dhexdeeda hadday difaac tahay iyo haddii dadkii de maaragtay dhulka laga soo barakiciyey wax loo qabanayo.
La heshiinayaba
Iminka waxaan arkaa un qola yaroo socoto, ma magac baa lagu doonayaa? De waxaad maqashaa haddana lacagtii la ururiyey waa la cunay unbaad maqashaa, haddana in yaroo kadib lacagtii la ururiyey waa la cunaa. Anigu dadkaasi kii lacagta ururiyna, kii lacagta ururiyna ma yihi, kii lacagta qaadana ma yihi, kii loo dhiibay bixinina ma yihi.
Marka nabad
Ilaahay baa igu ogso. Laakiin waxa weeye kolkaad lacag dadka aad ka soo ururisid, mujtamacaaga magac kusoo ururisid, waa inaad dadkii sidii ay ahayd loogu geeyo. Haddii kale waa in la sameeyo qof iyo intii uu qaadi karayo lagu qoro, la idhahdo war adu waxaad ku qoran tahay labadaa arday baad iyaad u diraysaa bishii $20.
Eeg, isagoona qofka war adigu toos
Group group amba group group amba qof qof waxay doonaan amba ahaadaan, nin walba wuxuu qaadi karayaa xil qaado oo ha gaadhsiiyaad leedahay meeshii loogu talagalay ha gaadhsiiyo wuxuu bixinayo.
intii qalab lacagta waka. Anigu waxaan ka jeclaan lahaa iminka Mondelo lagu dhahaa, Mondelo, war adigu labada ardayba iyo arday ama arday ninba wixii uu qaadi karayo, war ardaygaas adigu ilaa iyo 18 uu gaadhayo ardaygaasa ku qoran tahay. War adigu hebelow waxaad ku qoran tahay reerka agoomaha. Dadku way kala jeeb roon yihiin oo isku jeeb maaha. Qaar baa wax yar qaata, qaar baa maasha Allah ciyaalkii ay u aflixeen oo ka yar lacag badan, odaygeena lacag yar iska qaataa, hooyadiina lacag yar iska qaadataa, awlaadiina lacag yar ay qaataa, inkastoo awlaaduna dee noloshoodii halkani ay la socdaan oo in la tababaro.
Dee Cabdiraxmaan, kaa dhex galan adeer, taa aad sheegayso waaban ku qorannahayba oo qof walba faami buu ka soo jeedaayoo dee faamiyadii waad og tahay sida aad imikaba adigu carab ku dhifatay faqriga iyo kuwa waxaystiyo kuwa waxaysanba way jiraan, laakiin marka la eego 70% dadka reer Jabuuti ama dadka Ciisaha la yidhahay meel kastuu degan yahay waa dad aan beerana lahayn, beeraydiina ay abaaro iyo beerayda waa taqaanaa soo maaha, beerana male, beerayduna waxa weya waa xoolaha, xoolihiina abaaro iyo dagaallo iyo dhibaatooyin ay ka qabsadeen.
Waa runta, waa run, sax sax
Marka waxa weeyaan ku miyi loo joogo iyo ku magaalo loo joogo iyo ku labadaba loo joogaba dadkii way ku wada qoran yihiin.
sax. Aad aad, taa waa ku hubaa, taa kuguma diidani, laakiin haddana habase ahaatee lacag laga yaabo inaad qofku isagoonan wax weyn inuu wax weyn bixiya maaha, $10 meelaha barkood waxay ku tahay arday bay malaha ay wax ka yar bixin kartaa oon malaynaya.
Ha.
Haddii $5 laba isku tagaan malaha dadka eeg, Ilaahay baa dhergiya oo idhan maayo nin walba waa ina hebel hebel oo dadkuna ay seexdaan. Waxaana ka fiican oo sadaqada ugu wanaagsana ninka arday wax baranaya soo gacan qabta, waayo ninkaasi intuu suuqa geli lahaa waxbuu bartay, isaguna naftiisa biidni illah uu ku intifaaci doonaa. Beritoola kolkuu naftiisa wax u tarana, hadduu ugu yaryahay reer buu dhisi doonaa, reer reerkiisa.
Ma waxaad leedahay adigu iminka qofka Faransiiska lacag ka dira ee u dira Canada ee lacagtaas lagaga goosto lacagtan dulsaarka maxaa la dhahaa lagu dirayo maaragtay
Xawaalida, xawaalida, xawaalida.
xawaaladoo kale? Haa, iminka qofaa $100 buu Canada ka diray, wuxuu u dirayaa Belgic, Belgic buu ka dirayaa, Canada u diraya, Faransiisku ka diraya, Canada u diraya, kii kale haddana waa soo diray, waa laba jeer lacagta.
Wixii uu hadlaa.
Haddii $100-ka haddii laba jeer la diray intuu taga waad aragtaan umalayna waxaa ka go'o markiiba. Inay dadku siday u wada isku, haddaad sadaqad bixinaysina meel ku habboon sadaqadaada inaad ku bixisidna waa, laakiin sadaqadihiiba iminka bar baan aragnay inay maaragtay wixii guruubyo iyo xisbiyo un ay noqotay.
Wallahi.
Markaan hadalka halkaa intaan iska soo gabagabeeyaan rabaa, maanta maalin caadi ah ma hayna, waxaan sidhi bal message. Waxaan maqalay Canfartii oo maaragtay haba yaraatee aanan qorshaheegu uunan uu faas yahay oo dagaal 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 ama beri oo hawaawi iyo qaylo iyo qorshayaal iyo weerar iyo dhabarjebin iyo waxaa ka sheekaynayso ku mashquulsan.
Sax
Annaguna nabad nabad baaban lahayn. Marka nabadda marka la leeyahay, markaad nabadda gacantan baa lagu qabsadaa midigta, bidixdana waxaa lagu qabsadaa colaadda. Marka waxa weeyaan Ciise waxaan ugu baaqaynaa oo aan adigana aad ugu daray haddaad karti, waar nabad haddii niniga qaadan waayo midigta ku qaata, haddii nabadda intood midigta ku qaadatiin niniga qaadan waayo, war baryo iyo niic ma karaynee, bidixda ku dagaalama oo wixii aad iska dhabaysiin ee dhulkiina iyo dadkiina iyo sharaftiina.
sax
Waa ay waa Falastiin noqotay waxba kuma qabanayso. Falastiin haddaad noqotid awood ma lihid, maanta ayaad roon tahay ood nooshahay. Marka meesaajka ugu weynan u soo galay caawa iyo maxaabiistaas oo aan maqalay warar in maaragtay ay ku faanayaan, annagu toddobaadkii dhowd qof baan qabanay bay yidhaaheen oo waan radiqnay, sidaasay yidhaaheen, waan radiqnay.
sax. Wallahi horta qof walba loo jawaabi maayo, ma garan. Qof dhagar ku faanaya ama dhagar maaragtay
Dee dadkeennaan dhiiri gelinaynaa un wax kale kama wadno. Dadkeenna war maxaabiistaad qabatiin waa inaad ay nii lahaato maaragtay aynan dhayal aanad ku sii dayn baan leeyahay, anu laayaba melihi.
Horta in laaya la yidhaahdo, Ilaahay hadduu qofka kala xumaado inaad ka dul xumaatid maaha, horta waa kow. Qofku hadduu xumaado, waayo Ilaahay baa ku barakaynaya. Waa kii rasuulku kolkii calayhi salaatu wasalaam Abubakar iyo isagoo iska rab joogeen, qof haweenaya ma garan, qof baa caayey, hadalkii iga kala lunsan yahay. Waa kii Abubakar xanaaqee jawaabay. Maxaad ugu jawaabtay? Intaa uu qofkaasi uu maaragtay wuxuu doono ku hadlo, malaa'ig baa u jawaabayse.
Kolkaa waxa weeye halkii kolkaan ka qaadano horta waxa weeye istifaac. Anigu qofku istifaaci dee haddii uu si kale hal kala waayo wuu istifaaci, oo saa aad sheegaysid dee bidixdu ku dagaalamay, wuu istifaaci qofku. Laakiin nabaddu waxay u tahay reerkan Canfareedna dhulkan noo dhaxaysa innaga iyo Eritriyaanka iyo Itoobiyaanka kale ayaa cillo noqonayo. Halkanuu kugu iman Xabashiga ama Tigreegi ama Eritriyaanka, halkan ay Canfartu degan tahay kugu iman. Dadkeennana dhulkaa noo deganna innaga iyay noo deyr noo yihiin oo dhulkan maaragtay Xariirad iyo ilaa iyo Calisabiixi iyay deyr u yihiin, oo dadkii dhulkaa soo degi lahaa bay deyr u yihiin. Waa inuu nin walba nabadda intiisa maaragtay uu ka shaqeeyo, uu dadkaa uu nabadeeyo.
Ka qayb qaato.
Dadka Jabuuti joogeen maamula oo weliba labadaa reerood ka soo jeeda iyo Soomaalida kale ee Ilaahay dhulka ku beerayna waa inuu maaragtay ay iyaguna nabaddaa ka shaqeeyaan oo yidhaahdiin: war dayrka haddaad nagu furtiin, dee inaguna wax waan waayeynaa, iyaguna dadkaasina way dhammaanayaan, inaguna waa la dhammaanaynaa, ha lagu kala dambeeye. Kolkaa nabaddu innaga ayay noo dan tahay, innaga ayay noo dan tahay, tafiirteennay u dan tahay. Nabadduna waa shayga ugu wanaagsanee maanta ay wadamadan Yurub ay ka doonayaan ninka Ruushka Ilaahay ku salliday kibirkoogii iyo santaagoogii ay waddamada Afrikaanka kolka ay siday doonaan ay ka yeelaan, kanaa Ilaahay ku salliday, ila ninba nin baa lagu sallidaaye. Haddii maaragtay reerahaasi nabad la dhex dhigi waayo, waxa kuu imanay ninkii ka talin jiray Magabraa la idhan jiray, Xamar ka talin jiray ee Soomaalida, Soomaalidu ay wada sujuudaysay, ninkii baa dhulkan iska iman doona oo isagu ama Soomaali haw ama Canfar haw shaqadiisa maaha, waad u sujuudi dee. Qofku kolkay baahisha waad u sujuudi. Waa ka anigu intaasaan ka baxay nabadeynta waxa ku horeysa saasaynu ugu ogol yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Khayrna waan ku rajaynaynaa adeer, insha Allah.
Aad waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Khayr baan ku rajaynaa.
Ay.
Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam. Asalaamu calaykum.
Marhaba.
War hurdaabay qabatay dee, waan aniga nin baa daadahaynaynay, si fiican baan u wadnay hawsha insha Allah intaan karaankayga iyo aqoontayada. Maxaad kusoo gabagabayn? Bal soo gabagabee oo maanta waxaan ka hadlayay annagu nabad iyo kala daadsanaan iyo Canfari waa dad aan wax wada cuni karno, waa dad jaar nahay, waa dad dhalmi iyo dheecaanba naga dhexeeyo, waxaabaa la iskaga fikiray oo lagu barjaynayaa. Laakiin dad ilaa Jabuuti, ilamaa Cundhufo, ilamaa Cadayti, ilamaa Erar, ilamaa Diridhaba, ilamaa Ayshaca, ilamaa dee dhaaranayo oo khadiidada cusub soo samaystay baan arkaynaayo yaacayo oo dhabarka ka jabsha, halkan kala mara, halkan kale oo aad iyo aad maaragtay u aggressive. Marka maxaabiistana waxaan ka hadlaynay inay maxaa la dhahaa, qof maxaabiis ahoo meel ku xidhan yaan la arkin oo Ciise laga qabtay, inay ku gaadheen go'aan dadka kale ee Soomaalida maxaabiis ahaan wixii loo qabta ha la hayo, laakiin qof Ciise ah jeel iyaan la gelinin, waxa weeyaan hilibkiisa ridqa iyay soo sheegeen. Marka Ciisena waa kaad arkay sidoo uu iska barjaynayaa meel kastuu joogo oo jaad buu iska cunayaa. Arrimahaas bal soo koobo, maxay kula tahay? Waan wax badan baan ku jirnay meesha, waana maalin shaqe.
Waad mahadsantahay horta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Waan salaamayaa dood wanaag amba dood furan madashan sharafta leh. Horta waxa ugu horeysa sheegayna waxa weeyin beritoole waa in caawadaa waa in Ciise uu isdiyaariyo si uu isku difaaco, waa kow taasi.
Kow.
Galbeed baan la hadlaynaa, Allah nigu dhaarine, way nagu soo socdaa nimankii diinta Islaamka dibadda ka ahaa ee sanabka caabudayay. Waxaan leenahay dhufaysada galoo iska celiya horta. Waa jihaada nafsi taas.
Waayo.
Ninka dhulkaaga kugu soo doonta waa in lala jihaadato, moogta.
Waayo.
Taay waa taa, waa tii aan aad sheegaysay aad lahayd dhagay far galbeedka Ciisaha joogow socdaa nimankii masiixiyiinta ahaa ee aanan eegayn Rabadaan, ee aan eegayn dadka maaragtay Islaamka ee deriska, ee aan eegayn in abti laysku yahay, ee aan eegayn Deris iyo walaalnimo waa nimankii afartaa, way soo socdaan, laakiin sidii ay u jebi jireen waa inaad u jebisaan haddii Eebba yidhaaho wey, idinkoo Ilaahay kaashanaya oo dad islaama ah oo halkiinii oo halkiinii jooga.
U jebiya. Ilan waa ilan waa isdifaac weeyaan. Ilan waa isdifaac weeyaan waxani.
Waa difaaca nafsi taasi. Waa inaan u sheegno tolkin moogta, laakiin afartaa soo weerartamaysa dad baa hoosta kaga jira. Waa dadkan maanta ilaa iyo mataqaanaa Facebookii waa la dhaafay iyo lifekiiba, idaacadihii waa la dhaafay, TikTok baa la keenay mataqaana. War waxaan ku uri, Ciisuhu waa dad xeer leh. Ma been baa hadalkaan sheegay?
May.
Hadday wax kama naga xumaadaan, ogaas baan leenahay, soo kow maa?
Ha.
Hadday wax naga xumaadaan, soo ganda ma lihin?
Ha.
Laakiin anigu wax badan baad afka ay qabataana, cadowga Ciisu waa nin ajanabi qaba. Hadalkayga ha dhayilsan. Cadowga Ciisu waa nin naag ajanabiya qaba oo hoosta ay kaga jirto. Waxa halka ma xisoonayo, eeg, ma xisoonayo.
Kolka ma waxaad ka soo dhaqaaqo?
Waa wuxuu Horta iikaadi.
Ma Ismaaciil Cumar marka laga dhaqaaqo?
Imaqal, imaqal, imaqal horta. Cali Maydal Wacays, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, wuxuuna ka hadlin ninka maanta doonayo inuu noo sheego. Bal ka waran iyuu yahay u abtiri, ii sheeg wuxuu yahay. Waa kow taasi. Waar waxaa jirta Cali Aare, sooma garanaysa? Yaa ka cilmi weynaa?
Ha, may u jirin.
Dee doofaar doofaar dhalay oo ajanabi qaba marka uu doono inuu dad.